Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi aa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka mid ahaa communityga areada Finsbury Park degan. Meesha markii aan imid xalay, maqaayad ku dhow oo adiga afar saddex tilaabo u jirta ayaan joogay. Dhibka markuu dhacay, nin ordayaa noo yimid oo yidhi meeshaan dad baa lagu laayey. Isla markii waan orodnay, cidi noogamaysan horreyn. Markii aan aragnay dadkii inaan caawinno oo meesha yiilay oo dhaawacyada iyo dhibka ay soo gaareen, ayaan xoogga saarnay. Biliiska ayaan wacnay, wax badan ayaan sugaynay. Kadib wuu noo yimid, kadib ambulance ayaa noo timid, dadkina sidaas ayaa lagu caawiyey. Waa kaa.
Waa gartay. Dadka Soomaalida ee dhaawaca ah ee aad ka waraysid ilaa hadda imise dhan yihiin?
Ilaa saddex ilaa afar qofood waaye dadka dhaawaca oo Soomaalida, afar qofood meelahaas waaye.
Marka xawaaraha uu ku socday ma xasuusan kartaa gaariga uu dadka dardarsiinayo?
Maya, ma xasuusan karo, markaas maadaama aan aniga meesha markaas aana taagnayn. Laakiin isla markii nin meesha joogay ayaa wuxuu ii sheegay oo noo yimid inuu baabuurka uu ku socday si xawli ah.
Markii aad dareentay in falkan uu yahay fal Islaam nacayb ah, siduu noqday dareenkaaga?
Wallaahi aad ayaan uga xumaaday. Marka hore ma aanan ogeynba waxa meesha ka dhacay inuu shil yahay in kale. Kadib ayaa dib laga ogaaday, laakiin markaas dareenkayga aad ayuu kacay.
Bulshada hadda Soomaalida ee halkan ku dhaqan iyo dadka kale ee muslimiinta ah, ma isleedahay waxay u baahan yihiin in inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan amnigooda aad loo sugo oo ciidamo dheeraada la keeno goobaha masaajidda ay ka mid yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, in amnigooda la sugo, ayaga naftirkoodana ay feejignaadaan ayaan soo jeedinaya.
Okay, Danjir Axmed, hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee deegaanka ka mid tahay, wixii xalay dhacay dareenkaaga muxuu yahay? Dareenka ka dhashay sideed is leedahay waa looga hortegi karaa in bulshada ay ku kala qaybsanto dhacdooyinka noocan oo kale ah?
Marka hore waxaan ka xumahay in dhacdadaas naxdinta leh ay dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa dhacdadaas naxdinta leh intii wax ku noqotay oo muslimiin ah guud ahaan, gaar ahaanna inta Soomaalida ah, oo aan ka warhayo in ilaa dhowr qof lay sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaasna in Ilaahay u boogadhayo. Intii wixii shar oo kaloo ku soo socda muslimiinta guud ahaanna Ilaahay ka xijaabo. Dhacdada tan waxay dhacday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waa dhacdo aanan ahayn inay dhacdo bisha tan. Dad muslimiin ah oo ku cibaadaysanaya masaajidyada ay dadka muslimiinta ah iskugu yimaadaan, siiba xalay oo kale wakhtiga ay dhacdada dhacday, taraawiix baa laga soo baxay, dadku farax bay ku soo guteen waajibaadkooda diinigaha, guryahooday u socdeen suxuurta inay ka diyaarsadaan. Marka dad noocaasa oo yani beri beri ah in lagu weeraro masaajidka hortiisa ayagoo gudanaya waajibaadkoodii Ilaahay uu furay waa wax naxdin leh. Taas waxay muujinaysaa in ay jirto colaad xagga diinta ah oo ay qabaan dad xag jir ah oo nacayb, xenophobia wax la yidhaahda, u qaba diinta muslimka. Taasna waxa ay had iyo jeer ku muujiyaan falalkaas guracan oo foosha xun sida kii xalay oo kale. London waayahanba waxaa ka socday shaqaaqooyin la xiriira taas. Dhowrkii bilood hadda ugu dambeeyey wax badan baa ka dhacay, mar toori, mar van kaloo sidaas oo kale, qolo kaloo sheeganaysay diinta Islaamka inay ka tarjumayaan ay dad aan waxba galabsan ku weerareen Stonebridge, London Bridge, Westminster. Dhacdooyinkan waa fara badan yihiin. Dhacdooyinkan waxaa looga hortegi karaa iyadoon qabiil loo fiirinin, aan loo fiirinin dhalasho, aan loo fiirinin maqaar, aan loo fiirinin diin, in laga hortago si wada jir ah. Bulshada tani waxay u baahan tahay, waa bulsho multicultural ah oo cid kasta ay ku jirto. Nabad bay u baahan tahay ay ku wada noolaadaan. Dadka muslimiintana waxaan fari lahaa, maadaama ay ku wajahan yihiin waxaasoo dhan foojignaan zaa'ida inay yeeshaan, taxadirkana badiyaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dalka.
Magacaygu waa Daahir Yuusuf Ciise. Waxaan deganahay xaafadan, muddaan ku noolaa. To be honest, meesha wax ka dhaceen, Fonthill Road, waa meel saddex ciyaal ay ugu dhalatay. Aad baa uga xumahay. Waxaan dareemayaa inaysan xoogaa xasilooni jirin, nabad jirin, kalsooni badan aysan jirin, because waxyaalo badan oo dhibaataa baa dhacay. Dad baa meeshii ku dhaawacmay, dad baa meeshii ku dhintay. Dadku badankooda markaa waraysato waxay dareemayaan inaysan haysan nabad.
Sida maalmahanba soo socotay. Marka, for example, habeenkii dhaweyto oo London Bridge wax ka dhacayeen, anigu London Bridge agteedaa ma marayey. Anigu Uber driver baan ahay. Marka meeshaan marayey, dadkii hataa booliska ay meesha istaajiyeen baana ka mid ahayn oo aan meesha ku xanibnay. Marka arrimahan waa arrimo waayahan ba iska soo socday, laakiin magac diin loo isticmaalayo, mediuna uu xoogaa buunbuumin tiro badan uu isticmaalayo.
Waxaan jooga West London ka baxay. Waxaa nasiibkan waan arkay hadda muslimiintu way baqanayaan, dadka oo dhan communityga way baqanayaan. Waxaan arkaynaa yani waxaan xaq ma ahan, waa qasab inaa qof inaa la qabto iyo maxkamadda inaa la geeyo.
Waayahay, ma is leedahay falalka noocan oo kalea bulshaday kala qaybin karaan?
No, ma fikriyo yani divided ma noqonayna.